Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ka dejinaysa ciidamadii lagu qaban lahaa magaalooyinka Kismaayo, Doobley iyo Afmadow. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo soo dhoweeyey dadaalada uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo doonayo inuu kusoo afjaro xiisada ka dhex xaloosan wadamada Itoobiya iyo Masar. Xukuumadda Somaliland oo hakisay duulimaadyadii kaga imaan jiray Muqdisho iyo Nairobi, kuna dhawaaqday in la xiray dhammaan xuduudaha Somaliland. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka uu qaadku ka baxo ee Meru ee waddanka Kenya oo ka codsaday dowladooda inay kala hadasho Soomaaliya sidii aan loo joojin lahayn ganacsiga qaadka. Villa Soomaaliya oo laga bilaabay baarista cudurka coronaviruska. Wasiirada iyo xildhibaanada ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku sugan Garoowe oo ka codsaday madaxweyne Deni inuu u raaco Muqdisho si uu wadahadal ula galo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah xiisad ka dhex qaraxday wadamada Maraykanka iyo Shiinaha kadib markii madaxweyne Trump uu ugu yeeray cudurka coronaviruska China virus, iyo gantaallo lagu garaacay saldhig military oo ku yaala waddanka Ciraaq. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran.
Fariin caafimaad. Cudurka COVID-19 waxaa lagu kala qaadaa sida qufaca, hindhisada, salaanta gacanqaadka ah iyo inaad qofka u soo jirsato wax ka yar 1 mitir ama aad taabato meel uu horay u taabtay qofka qaba cudurkaasi. Haddaba muwaadin, ka taxadar noloshaada oo isticmaal daawada antibakteriyada, gacmahana iskaga mayr saabuun. Mahadsanidin.
Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada, iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo geynaysa degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo, kuwa oo u gudbi doona degmooyinka Kismaayo, Afmadow, Jamaame iyo Dobley ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidankan oo laga daadgurayn doono magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, halka kuwo kalena laga qaadi doono degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaa gaari doona saacadaha soo socda magaalada Ceelwaq, halkaasi oo ay kaga sii tabaabushaysan doonaan sidii ay ugu gudbi lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo uu gacanta ku hayo maamulka Jubbaland ee uu horkacayo Axmed Madoobe. Waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya in cadaadis xoogan oo militari ay saarto maamulka Jubbaland, islamarkaana ciidamada dowladdu ay u ruqaansadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa damacsan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan dhammaan deegaanada iminka gacanta ugu jira maamulka Jubbaland oo ay xiisadii kala dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalooyinka ay ciidanku ku wajahan yihiin sida Kismaayo, Afmadow, Jamaame iyo Dobley waa goobaha ugu waaweyn ee xilligan uu gacanta ku hayo maamul goboleedka Jubbaland, islamarkaasina uu horay u ballan qaaday madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inay ku fara adaygi doonaan oo aysan ogolaan doonin in dowladdu ay la wareegto degmooyinkaasi. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay ciidankii ugu badnaa ku daabushay deegaanada dhaca xuduudka ee ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo oo ku guulaysatay inay la wareegto dhammaan gobolka Gedo. Waxaana iminka ciidamada xoogga dalka amar lagu siiyey inay u ruqaansadaan deegaano ka tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Hase yeeshee, qorshaha dowladda ee ah inay gacanta ku dhigto magaalooyinka ugu muhiimsan ee maamulka Jubbaland ee ay ku jirto caasimada kumeelgaarka ee maamulkaasi ee Kismaayo ayaa abuuri karta xiisada hor leh iyo dagaal kafool kafool ah oo dhex mara ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni oo waraysi siinayay telefishinka qaranka Uganda ayaa waxa uu ka hadlay dadaalada uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku doonayo inuu kusoo afjaro xiisada udhexaysa wadamada Etoobiya iyo Masar, kadib codsi kaga yimid madaxweyne Farmaajo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi. Museveni ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ka mira dhalin karo heshiisiinta wadamada Etoobiya iyo Masar oo isku haysta biyo xireenka webiga Niil, wuxuuna sheegay in dhexdhexaadinta madaxweyne Farmaajo uu ka dhex wado labadaasi dal ay ka dhigan tahay inay Soomaaliya dib ugu soo laabatay saaxada siyaasadda ee caalamka, iminkana ay muujinayso doorkeeda siyaasadeed.
Soomaaliya ayuu sheegay iminka in ay saameyn weyn ku leedahay wadamada Geeska Afrika iyo guud ahaan qaaradda oo idil, taasina ay sababtay guulaha ay gaadhay dowladda iminka ka jirta Soomaaliya oo kaashanaysa ciidankeeda qaranka iyo ciidanka ka socda howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM ee ay ka mid tahay Uganda. Wuxuu ammaanay doorka ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin howlgalkan, isaga oo sheegay in ciidanka Uganda ee qaybta ka ah ciidamada nabad ilaaliyaasha Midowda Afrika ee AMISOM ay naftooda u hurayaan Soomaaliya, iskuna dayayaan sidii ay xasilooni waarta ugu soo dabaali lahaayeen guud ahaan wadanka Soomaaliya. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa sidoo kale sheegay in soo gabagabaynta xiisada Etoobiya iyo Masar ay gobolka u horseedi karto xasilooni iyo isku soo dhowaanshiyo, isaga oo sheegay in uu diyaar u yahay ka shaqsi ahaan inuu kala qayb qaato madaxweynaha Soomaaliya sidii lagu xalin lahaa xiisadaasi. Haddii uu madaxweyne Farmaajo ku casuumo wadahadaladana, uu diyaar u yahay inuu ajiibo oo uu xaadiro madal kasta oo lagu wada hadal siinayo dowladaha Etoobiya iyo Masar. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa intaasi raaciyey in guud ahaan hogaamiyaasha qaaradda Afrika looga baahan yahay inay u midoobaan sidii ay qaaraddu u noqon lahayd mid horumarsan oo ka baxda isqabqabsiyada iyo sidoo kale colaadaha raagay. Yoweri Museveni, madaxweynaha wadanka Uganda, ayaa sheegay in Soomaaliya ay guul ka gaartay siyaasadda arrimaha dibadda oo ay iminka kaga sarrayso dalal badan, taasina ay Soomaaliya u horseedi karto in ay saaxiib la noqoto kulana noolaato wadajir iyo iskaashi dhammaan dowladaha ku yaala dunida, khaasatan kuwa Afrika. Hadalka madaxweynaha wadanka Uganda waxa uu kusoo aadaya iyadoo oo madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi uu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu kala dhex galo wadamada Masar iyo Etoobiya oo isku haysta biyo xireenka webiga Niil. Madaxweyne Farmaajona uu aqbalay dalabkaasi oo uu iminka ka shaqaynayo dhexdhexaadinta labadaasi dal. Somaliland ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyada oo sheegtay inay joojisay duulimaadyadii kaga imaan jiray Muqdisho iyo Nairobi, sidoo kalena la xiray dhammaan xuduudaha Somaliland. Guddiga u diyaargarowga iyo ka hortaga cudurka coronaviruska ee Somaliland oo uu magacaabay dhowaan madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay soo saareen go'aano culus oo lagaga hortegayo in cudurkaasi uu gaaro deegaanada Somaliland. Go'aanadan oo gaaraya ilaa lix ayaa ku socda goobaha waxbarashada oo la amray in muddo 4 toddobaada irdaha loo laabo, iyo masaajida oo la amray in salaadaha ay waqti yar kusoo koobaan, iyo in la joojiyey kulamada iyo isu imaatinka. Waxaa kaloo guddigu ay qoraalkooda ku sheegeen in la hakiyey duulimaadyada ama socdaalka goobaha laga helay cudurka coronaviruska, kuwa oo kale ah Kenya, Soomaaliya, Shiinaha, Talyaaniga, labada Kuuriyo, Faransiiska iyo Spain, laga bilaabo 19-ka bisha saddexaad 2020. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo booqday xeryaha ay ku jiraan ciidanka Somaliland ayaa waxa uu ku amray inay ka howlgalaan sidii ay kaga hortegi lahaayeen in xuduudaha Somaliland ay kasoo tallaabaan dad qaba caabuqa hargabweekaha ah ee coronavirus. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidanka Somaliland iminka loo baahan yahay awoodooda, lagana doonayo inay gacan bira ku qabtaan guud ahaan deegaanada Somaliland, khaasatan deegaanada xuduudda dhaca. Madaxweyne Biixi ayaa sheegay inaanay jiri karin dad ka soo tallaabi kara xuduudka Somaliland iyada oo aan la hubin caafimaadkooda, islamarkaana aan laga baarin cudurkan halista ah ee coronaviruska. Cabsida ay Somaliland ku joojisay duulimaadyada goobo ay ka mid tahay Muqdisho ayaa yimid xilli kiiskii ugu horreeyey ee caabuqan ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya in laga helay waddanka Soomaaliya, waxaana ay taasi keentay in Somaliland ay iminka gasho diyaargarow xooggan iyo sidii ay kaga hortegi lahayd in deegaanadeeda uu gaaro caabuqa. Xildhibaanada laga soo doorto gobolka Meru ee waddanka Kenya ee uu qaadku ka baxo ayaa ka hadlay go'aankii ay dowladda Soomaaliya ku hakisay guud ahaan qaadka ay Kenya u dhoofiso Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in tallaabadaasi ay burbur dhaqaale oo aada u weyn u horseedi karto waddanka Kenya, maadaama ay Soomaaliya tahay isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka hesho Kenya. Waxay ka codsadeen xukuumadda uu horkacayo madaxweyne Uhuru Kenyatta inay ka shaqayso sidii ay labada dal kaga wada hadli lahaayeen inaan la hakin ganacsiga qaadka oo lagu heli lahaa xal kale oo uu kusii socon karo ganacsigaasi.
Horey ayay sheegeen in dadka ku nool gobolka uu qaadku ka baxo ee Meru ee waddanka Kenya ay u ballan qaadeen inay qaadka ka buufin doonaan caabuqa karonaha, islamarkaana aanay wax dhibaataa kaga imaan doonin dadka Soomaaliyeed qaadka kaga yimaada Kenya. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay ku andacoodeen in dadka Kenya, khaasatan kuwa degan gobolka qaadka uu ka baxo, ay si weyn kaga fakarayaan caafimaadka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin macaamiil ku xiran, sida ay hadalka u dhigeen, marnabana aysan doonayn in ganacsigooda uu istaago. Labada dal ayay sheegeen in laga doonayo inay qaataan go'aan ka bedelan joojinta, ayna ka wada hadlaan sidii uu kusii socon lahaa ganacsigaasi. Tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaaday ee lagu hakiyey ganacsiga qaadka ayay sheegeen haddii ay si dhaba ah u dhaqan gasho in ay noqon doonto dhabarjabkii dhaqaale ee ugu weynaa ee soo wajaha Kenya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada ka bilowday baaris ku aadan cudurka coronaviruska oo kiiskii ugu horreeyey laga helay gudaha waddanka Soomaaliya. Shaqaale caafimaad ayaa la dhigay xafiisyada qaar ee Villa Soomaaliya, kuwa oo baaraya mas-uuliyiinta iyo dadka kale ee gudaha u gelaya xafiisyada ku dhex yaala xarunta madaxtooyada Soomaaliya, sida xarunta Villa Hargeysa oo uu hadda ku shaqeeyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Dadka baarista lagu sameeyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, oo bogaadiyey tallaabada ay qaaday dowladda Soomaaliya ee lagu baarayo dadka booqanaya xarunta madaxtooyada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale wuxuu ku taliyey in goob walba oo ay dadku isugu yimaadaan laga baaro cudurkan koroonaha oo haatan halis ku haya caalamka. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad ayaa sidoo kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay la timaado tallaabooyin degdeg ah oo wax lagaga qabanayo xaaladda guud ee caafimaad ee waddanka, maadaama Soomaaliya oo kaabayaasheeda dhinaca caafimaadku ay aada u liitaan uu ka dilaacay xanuunkan coronaviruska. Xukuumadda Soomaaliya ayaa horay dadaalo looga hortegayo cudurkan iyo baaris waxa ay ka waday garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde, oo lagu qabtay qofkii ugu horreeyey oo laga helay xanuunkan oo dhowaan ay dowladdu shaaca ka qaaday, kaasi oo hadda ku jira xaalad karantiila. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo dowladdu ay gacanta ku hayso. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay shirweynaha wadatashiga Puntland ee Garowe ayaa dalab hordhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Cabdulaahi Bidhaan Warsame oo ka mid a wasiirada dowladda federaalka ee ka qeyb galay shirweynaha wadatashiga Puntland ee Garowe ayaa ka dalbaday madaxweyne Deni inuu gogol u dhigo madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada si looga wada hadlo khilaafka ka dhex jira dhinacyadan. Wuxuu sheegay inuu rajo ballaaran ka qabo in meesha laga saaro xiisada dhinaca siyaasadda ee ka dhex aloosan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay ka mid tahay Puntland, ayna ku jirto Jubbaland, maadaama labadaasi maamul iminka ay yihiin kuwa si weyn uga soo horjeeda madaxda dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiir Bidhaan ayaa ka codsaday madaxweynaha Puntland inuu u raaco magaalada Muqdisho si heshiis dhaba looga gaaro khilaafka labada dhinac. Wasiirka ayaa sheegay in haddii madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu tago magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ay wax weyn iska bedeli doonaan xiriirka Puntland iyo dowladda dhexe, maadaama madaxda dowladda ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay danaynayaan in ay wadahadal la yeeshaan madaxweyne Deni si khilaafka meesha looga saaro. Shirweynaha wadatashiga Puntland ee Garowe ayuu sheegay wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda Soomaaliya inuu gogol xaar u yahay in Soomaaliya ay iska bedesho qaabka ay iminka ku jirto, islamarkaana laga wada hadlo wax kasta oo la isku maandhaafsan yahay. Wasiirka ayaa sheegay in madaxweyne Deni laga doonayo in uu iminka noqdo nabadoon dhexdhexaadiya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, isaguna aqbala in uu la garnaqsado madaxda dowladda Soomaaliya oo uu tago Muqdisho. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadaya iyada oo halkiisii uu weli taagan yahay khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo mar kale sii xoogeystay Kadib markii wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ay shahaadada u diiday ardayda dugsiyada sare ee Puntland. Inkastoo arrinkaa mar dambe xal laga gaaray, balse Puntland ayaa iminka ka tirsanaysa dowladda dhexe tabashooyin ay ka mid yihiin in aan lagala tashan xeerarka iyo tallaabooyinka kale ay qaaday dowladda Soomaaliya, halka madaxda dowladdu ay ku eedeynayaan madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu diidan yahay inuu wadahadal la galo dowladda oo uu soo bandhigo cabashada uu qabo. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamuud Taakow, ayaa lagu sheegay in laamaha kala duwan ee garsoorka gobolka Hiiraan ay faragelin ku hayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta. Warqadda oo la ogeysiiyey madaxda sare ee Hirshabeelle, sida Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe, ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan ay ku takrifalayaan awoodda iyo sharciyadda mas-uuliyadeed oo ay leeyihiin. Qoraalka ayaa lagaga digay amni darro ka dhalan karta haddii qof dembiile ah la sii daayo iyadoo oo la adeegsanayo awood maamul. Eedaynta loo jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta ee gobolkaasi ayaa ku aadan inay doonayaan inay xabsiyada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka fasaxaan dad ku eedeysan kiisas kala duwan oo qaarkood lagu haysto dembiyo waaweyn. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisaba lagaga fadhiyo inay dhaqan geliyaan cadaaladda oo ay ka hortagaan ku tagrifalka awoodeed ee ay ku dhaqmayaan guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka asluubta. Wuxuu sheegay guddoomiyuhu haddii ay suurto gasho qorshaha iminka ay wadaan guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka asluubtuba, ay noqon doonto tallaabo weyn oo ceeb ku ah garsoorka Hirshabeelle, maadaama aanay suurtagal ahayn in qof dembiile ah oo maxkamade ay xukuntay lagu sii daayo qaab qarsoodi ah iyadoo oo la adeegsanayo awood maamul. Weli eedayntan loo jeediyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamuud Caraale iyo taliyaha qeybta asluubta gobolka Hiiraan kamaanay jawaabin, waxaana uu ku andacoonayaa guddoomiyaha maxkamaddu in labadaasi shaqsi ay mas-uul ka yihiin faragelinta lagu hayo garsoorka gobolkaasi. Shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda ee Puntland ayaa lagu dilay weerar ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hal ruux ayaa ku dhintay, laba kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar ay dabley hubaysan ka geysteen gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Weerarka waxaa ku dhintay nin ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda oo magaciisa lagu sheegay Saleebaan Axmed Shire, waxaana ku dhaawacmay hal askari iyo qof shacaba, sida ay sheegeen goobjoogayaal ku sugnaa halka uu weerarku ka dhacay ee magaalada Boosaaso. Dableydii weerarka geysatay oo aan haybtooda la garan ayaa goobta isaga baxsaday, mana jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka ka dhacay magaalada Boosaaso. Weerarka ayaa kusoo beegmay saacado kadib markii laamaha amniga Puntland ay sheegeen in ay Boosaaso ku qabteen xubno lala xiriirinayo ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Maamulka Puntland weli kama hadlin khasaaraha weerarka, sidoo kalena ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Al-Shabaab iyo Daacish faracooda Soomaaliya ayaa weeraro ka geysta deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada ganacsiga caanka ku ah ee Boosaaso, oo dhowr weerar oo ay ka geysteen labadan urur ay ku dileen xubno ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Xukuumadda Puntland ayaase dhowr jeer waxa ay sheegtay inay gacanta ku dhigi doonto amniga magaalada Boosaaso, inkastoo aan weli guul laga gaarin xasilinta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, oo ay si isdabajooga u dhacayaan weerarada lagu beegsanayo mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Puntland, ganacsatada iyo dadka kale ee rayidkaaba. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Shiinaha iyo Maraykanka ayaa isweydaarsaday hadallo kulul kadib markii Beijing ay ka carootay in Madaxweyne Donald Trump uu cudurka coronaviruska ugu yeeray magac cusub oo ah China virus ama fayraska Shiinaha. Dowladda Maraykanku waxa ay si awood leh u taageeri doontaa ganacsiyada sida diyaaradaha iyo kuwa kale ee uu saameeyey fayraska Shiinaha, ayuu yidhi madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Hase yeeshee, dowladda Shiinaha ayaa si weyn kaga carootay tallaabadaasi, iyadoo oo sheegtay in hadalka Ka soo yeeray Madaxweyne Trump uu yahay mid meel ka dhac ku ah jiritaanka dowladda Shiinaha iyo shacabkeeda. Dowladda Maraykanku waa inay si deg dega u joojisaa eedeymaheeda aan loo qiildayin ee ka dhanka Shiinaha, waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Faallo lagu qoray wakaalada wararka rasmiga ah ee Shiinaha ee Xinhua ayaa sidoo kale lagu yidhi: isticmaalka magacyada cunsurinimada iyo nacaybka abuuraya ee kasoo yeeraya Maraykanka waxa ay abuuri karaan xasarad aan laga soo kabsan oo dhex marta wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Dagaalka afka ah ayaa sare u sii qaadaya xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal, taasi oo markii hore kasoo bilaabatay muranka dhanka ganacsiga tan iyo markii uu xukunka Maraykanka qabtay Madaxweyne Donald Trump. Hadalka Trump waxaa sidoo kale laga dhaleeceeyey gudaha Maraykanka, iyada oo lagu qeexay hadalladaasi kuwa dhalin kara ka falcelin ka dhanka ah bulshada Ameerikaanka ah ee ku nool Shiinaha. Xiisada Maraykanka iyo Shiinaha ayaa si weyn caalamka saameyn ugu yeelatay, waxaana eedeynta Madaxweyne Trump ay daba socotaa mid hore oo dowladda Shiinaha kasoo yeertay oo ku aadan in cudurka koroonaha ee caalamku uu la tacaalayo asal ahaantiisii uu ka yimid waddanka Maraykanka oo loo dhoofiyey Shiinaha. Wararka ka imaanaya dalka Ciraaq ayaa sheegaya in saldhig military oo ay leeyihiin ciidamada shisheeye lagu qaaday weerar gantaallo ah. Sidaa waxaa sheegtay wakaalada wararka ee AFP oo soo xiganaysa ila militariga ka tirsan. Sida laga soo xigtay militariga Ciraaq, laba gantaal ayaa ku dhacay saldhigga Besmaya oo ku yaala koonfurta caasimada Baqdaad goor sii horeysay. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay gantaaladaasi, walow macluumaad horudhaca ay sheegayaan in saldhigga uu gaaray burbur xooggan, islamarkaana gudaha saldhigga lagu arkay askar fara badan oo dhaawaca iyo kuwa meyda. Weerarkan cusub ayaa kusoo beegmaya iyada oo laba gantaal dhowaan lala beegsaday ciidamada isbahaysiga meel u dhow Baqdaad, halkaasi oo lagu dilay laba askari oo Maraykana, iyada oo gabar u dhalatay Britain ay ku waxyeelowday. Tani waxa ay dhalisay isbahaysiga uu hogaaminayo Maraykanka inay qaadaan howlgallo ballaaran oo looga soo horjeedo xagjiriinta Shiicada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.